Ururka saxaafadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ayaa waxay cambaareeyeen xadhiggii lagula kacay qaar ka mid ah bahda warbaahinta Somaliland, gaar ahaan howlwadeenadii telefishinka MM.
Anigoo ku hadlaya afka ururka saxaafadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la dhaho Som Deutsche Journalisten, waxaan cambaareynayaa oo si mug leh u cambaareynaynaa falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasoo xukuumadda Somaliland ku qafaalatay madaxdii iyo wariyayaashii MMTV ama howlwadeenadii MMTV, oo iyagoo shaqadooda maalinlaha ah ku jira xafiiskooda loogu yimi, qalabkoodii la burburiyey, iyagiina xabsiga loo taxaabay. Xilligaa la taxaabayey waxay wadeen dood muhiim ah oo bulshada oo dhani ka dhursugaysay oo ku saabsanayd arrinta heshiiska hordhaca ah ee xukuumadda Somaliland la soo gashay dalka Etoobiya, taasi oo arrin masiiriya oo taabanayso qof kasta oo Somalilandera iyo qof kasta oo Soomaaliya, aadna loo falanqeynaya maalmihii u dambeeyey. Warbaahintu waa xor, afka xukuumadda kuma hadasho, afka mucaaradka kuma hadasho. Warbaahintu waxay ku hadashaa afka bulshada, waxay qiimeysaa labada dhinacba iyaga oo qiimeynaya wararkooda iyo aragtiyooda iyo afkaarahoodaba. Xukuumadda waxaan leenahay, waajibaadkii laydii doortay ma aha, ama waajibaadka aad xukuumad ku tihiin ma aha inaad cabrisaan saxaafadda. Waa in laga waantoobo arrinka, xukuumadda ka waantoodo. Ka urur ahaan arrintaa waanu ka howlgallay, war-saxaafadeed baanu soo saarnay hadda warbaahinta ka baxay. Sidoo kalena shirkan jaraa'id waxaan u qabanayaa inaan bulshada ugu cadayno inaanu garab taagannahay warbaahinta MMTV oo gaf iyo gardarro loola yimi. Xukuumadda Somalilandna maaha markii ugu horreysay warbaahinta dagaal toosa ku qaado. Warbaahinta Somalilandna waxaan leeyahay, idinkoo gacmaha ishaysta, cid kasta oo waajibaadkiina shaqo hor istaagaysa meel uga soo wada jeesta. Xukuumadda ha noqoto ama cid kale ama hay-ad ama NGO ha noqdee, cid kasta oo xaqa uu wariyuhu u leeyahay inuu sheego ama soo gudbiyo xaqiiqada jirta, cid kasta oo ka hor timaado waanu cambaaraynaynaa. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay, tallaabooyinkan hore aad qaaday iyo kuwa hadda aad qaadaysa ee MMTV ay u dambeysay madaxdeeda lagu xirxiday waa arrin dhaawacaysa madax banaanida saxaafadda, waa arrin dhaawacaysa dimuqraadiyadda Somaliland, waa arrin dhaawacaysa xuquuqda aadanaha. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badan la waa inay wariyaashaas u helaan xorriyadoodii. Sidoo kale ururada xuquuqda aadanaha u dooda iyo ururada saxaafadda caalamiga ee goor dhaweytoole waxaan u dirnay iimaylo iyo war-saxaafadeedyo kala duwan oo ku saabsan dhacdadaasi, sida u dhacday iyo halkay ka dhacday. Arrintaasna waxay ku tahay cid kasta oo xuquuqda aadanaha iyo xaqa saxafiga wax ka fahmaysa waxay ku tahay calaamatu su-aal. Saxaafaddu waa inay gacmaha isu qabsato inay xaqeeda difaacato.